Walaalayaal, idinkama qarsoona waddanka aan ku noolnahay halka uu maraayo maantay. Xaalad adag ayaa lagu jiraa. Qofkii damiir leh damiirkiisu waa u ooyahayaa, qofkii danqanaya waa u danqanayaa, indhuhu waa la ilmaynayaan. Xaaladda aan ku jirno oo adag, haddii adigu xaaladaada ay roon tahay, waa inaad isdareensiiso dadka kugu hareeraysan. Nin walba deris iyo qaraabo iyo dad buu leeyahay. Marka xaaladda way adag tahay, ascaartii kor bay aaday, sicir barar baa jira, canshuuraa la soo rogay oo wax walba shaahi la cabbaayo waa la canshuuraya. Suuqii waa fadhiyaa oo badeecadii ma socoto, shaqola'aantii waa badatay oo farahay ka baxday. Dhallinyaradeenii way soo kaceen, waa 25 jir, waa 30 jir, jaamacad buu dhammeeyey, wuxuu qabta male. Waa qof rabo mustaqbal inuu samaysto, waa qof rabo waalid inuu anfaco. Markaasay badaha ku dhammaanayaan oo Liibiya iyo magafayaasha aadayaan oo culays bay soo kordhinahayaan dheeraada. Waa musiibo. Dadkii xoolaha haystay, arbaabul amwaal, way fiiriyeen dalka, waxay bilaabeen inay kala baxaan xoolahooda. East Africa iyo halkaa iyo Nairobi iyo Afrikadaa kalaa la sii galay. Inta aniga aan garanahay oo la baxday waaba dhowr ah. Marka dadkii hadday ka baxaan waddankii hantida haystay, dowlad ummadna aan lahaynin oo ummaddii ma u adeegaysa, xaaladdu waa garan kartaan, xaaladdu waa adag tahay. Roob yaraan baa jirta, abaarta waa ujeedaan jirta. Meelihii hadduu roob yimaadana waxaa nagula salliday meelaha qaar faydaanaad iyo daadad. Sanadna abaar baan ka cabanaynaa iyo kulayl, sanadkii xigana waxaa laga yaabaa in la yidhaha daad baa dhacay waa la baaba. Maxay tahay waxaas? Inaan isweydiinno way sababta. Qabaa'ilkii col baa la ysaga dhigay, qabiilo kastana dowlad bay iska dhigtay, calan yar calal bay xiratay, waxay tidhi dowlad hebel baana leeyahay, xuduudna waa samaysatay. Cadow kale male oo walaalaheed dariska aan ahayn, walaasheedan dariskaabaa col looga dhigay. Dalkii waa la kala qoqobay, waa la kala xirxiray. Nacaraad jaahiliya, habarwacasho jaahiliya, faan ilmihii aan shalay dhashay ay yaryaraa oo la raba inay wanaagsanaadaan, malaha annagaa ku dhalnay baabaraha bulshada la taagan, annaga ree hebel intaasaan waagi dilnay, ree hebel, ree hebel baa iyo fakhri iyo faan uu nebiga ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waa la ilaaway ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa la ilaaway muslimku inuu isku mid yahay, inaan waxba la isdhaarayn waa la ilaaway. Markaasa qolo walba waa kaasa xuduud baa loo sameeyey, walaasheed baa cadow looga dhigay. Nimankii siyaasiyiinta ahaa labay isugu jiraan, kuwo taladay ku fadhiyaan, kursigay haystaan, muhiimaddooda waa inay ilaashadaan bikulli wasiila, walwasiila cindahum walgaayatu cindahum tubariru wasiila. Mikaafiliyiin madhabkiisay haystaan, wuxuu rabaa suu u ilaashan lahaa, wuu kugu dilhaya, ka raadinahayana dan kale male, suu u tegi lahaa wey. Wax danta ummadda haya ma aragno, laakiin waa u baahanna inay soo baxaan dad raadiya xukunka oo ummadda u daneeya oo waxaa yidhaha anaa laha yidhaahdo oo waa ka saarahaya oo aan dantiisa u socon. Markii kuwaa la helo oo weliba aan taageerno ayaa laga yaabaa in ay wax noo hagaagaan. Laakiin intaan sidaan ku jirno oo nin walba adduunka addunya bikhayr, marnii reer hebel hadduu kursiga ugu fadhiyo xaalku waa degan yahay hadday tahay, annagana sidaanaan ku jiraynaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nimankaas wax dana ay ka leeyihiin dadkaa baahan ma leh, dantooda yaqaanaan, butuunuljaa'ica, caloolaha baahan dan ma hayaan, damiirkooda mas-uuliyaddii waa ka maraya intooda badan, ilaa man raxima rabbuk. Dadkana wax ay ka rajeeyaan iska dhaafe, waxay leeyihiin haddaan ka nabadgalno waa nasiib leenahay. Aduu ma dhaqan tahay, waxbaa lagu yeelay, socaa lagu leeyahay, soco. Yaa marka uu istaagaya armalada, carmalka gaajoonaya ee baa'isada ee ilmaha looga dhintay, yaa u danaynaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, himaalu lyataama cismatu lilaraamili. Nebigu waa u taagnaan jiray araamisha. Cumar iyo raggii ka dambeeya booskiisa istaagay, Abubakar, sidaasay ugu taagnaayeen. Aytaamtii gaajaysan, agoon baa gaajoonaysa, dad baa xanuunsanaya oo iska bixin karin waxay caafimaadkii, wax isbitaal u dhisaayo, isbitaal free male. Waxbarasho ninkaan xoolo haysan ilmihiisa waxba ma baran karaan, iskuul free male, dugsi free male. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Codka inuu gaaro qaarkood way fiicnaan lahayd loo sheego.
Ilaahay ka baq ha la yidhaahdo. Way xantaan dadku, waxbay sheesheegaan, laakiin markay u tegaan, haddii hadda madaxtooyada qof looga yeero, waa madaxuu ruuxaya oo uu nacamlaynayo. Dadka runta dadka u dhow ha u sheegaan, war Ilaahay ka baqa ha la yidhaahdo, lianna mas-uuliyad weeye waxaasoo dhan. Dad baa xabsiyo ku jira, yaa daryeelaya dadkoodii? Qofkii xabsi la geliyey waa qof adduunna ka tegey, adduunna waa ka tegey, aakhirana ma joogo. Suu yidhi ninkii gabyay, wuxuu yidhi: "Kharajnaa min addunya wa naxnu min ahliha." Adduunka waan ka tegnay, dadkeedana waa ka mid nahay. Falasna alaxyaau fiiha wala almowta, ma kuwa noolna ma nihin, kuwa dhintayna ma nihin. Idaa jaa'ana asajaanu yowman lixaajatin, ninka kaaba xabsiga, jeelka ninka xukuma, markuu noo yimaado, mar uu noo soo galo, waxaan dhahnaa buu yidhi, waa yaabnaa, cajibnaa, wa qulnaa jaaa hada min addunya. Ogow, adduunkiibuu ka yimid kan, lianna adduunna ma jiraan, aakhirana mana dhimanin, mana noola. Dadkaas waxay leeyihiin waa dadkii loo istaagi lahaa, asiirkii Qur-aanka lagu sheego wey, raqabadii weeyaan, wixii ku bixi lahaa in lagu bixiyo oo ahaalidu adduunyada waa laga warqabaa. Jumciyaad baa dhisan, ahaali sujanaa la yidhaahdo, oo dadka xiran waa la daryeelaa. Waxa naga hadlaysa way badan yihiin. Maxaa xal ah? Xalku waxaa weeye, walaalayaal, inaan toobad keenno oo toobad runa la imaano oo Rabbi xaggiisa u cararno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno, annagoo toobad dhaba la imaanay oo tadaruc la nimid. Fafiruu ila Allah, Ilaahay loo cararo. Waa inaan wax iska bedelno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinay, toobad keena. Waxaa la yidhi: maa nazala balaaun ilaa bidanbin. Balaayo ma soo degto, imtixaan ma soo dego ilaa dembi la gala wey. Soomaali Ilaahay ma dulminin jala jalaaluhu, Ilaahayna ma dulminin, annagaa kasbannay. Waxaan xasuustaa waqti hore masjidkan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo kursi ku fadhiya oo le: "Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illah." Aayaddaasoo akhrinay annaga weeyaan. Fakafarat biancumi illaah. Carabtu waxay leeyihin Soomaalidu wayna quudin jirtay, zakawaadkay noo soo diri jireen, waa baahnaan jirnay, haddana ummadda annagaa u liidanaa, dhinac walbana oo ku fashilannay. Marka maxaa weeyaan? Inaan annagaa isyeelnay, aan toobad keenno, aan toosnaanno. Ilahay wuxuu yidhi: "Waan low istaqaamuu cala aariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa." Hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, roob dhibco waaweyn baan waraabin lahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barakaadka samadaa naloo furaaya oo dhulka khayraadkiisa naloo soo saaraya oo nolosheenna adduun baa hagaagaysa oo aakhiradeenna Ilaahay raalli ka noqonaya iyo diinkeenna. Marka waxaan u baahannahay inaan toobad keenno. Waxaa ku xiga, walaalayaal, aan ku gebagabaynayaa in la isgarab qabto baa la rabaa. Waxyaalaha Ilaahay dadka ugu naxariisanayo waxaa ka mida: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa." Qolada hadda aan ka sheekaynay oo baahnayd oo tirada badan oo kala duwan, waa in loo kaco. Qofka wax haysta maanta oo kale waa maalinkiisii, waa inuu yidhaahdo waa maalinkay, waa inuu wax bixiyo. Adiga haddaa hanti haysato oo dhaqan tahay, inaad dadka ku oohin darsata maaha oo tiraa abaar baa dhacday, lacag la'aan baa dhacday. Adiga kuma jirta, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Waxaa lagaa rabaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Muxsiniinta inaad ku aad noqotaa la rabaa. Maalin waxaa jira sadaqadaadu ay ka ajar yaraan doonto maanta. Maanta marka dhib ka jiro, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Qabla alfatx, intaan barwaaqada imaanin, dadka wax bixiya Ilaahay wuu ammaanay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Maantoo kalea waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo mujtamac annagaa badbaadinayn. Markuu Ilaahay arkay inaan isu naxariisannay, annagana samadu nooga naxariisanay, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabagabadii xadiis baan ku gabagabay, dhowr xadiis baan aqrin, laakiin hal midaan ka soo qaadanayna. Abuu Muusa Alashcari radia Allahu canhu, Cabdullaahi bnu Qays ayaa wuxuu leeyay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alashcariyiina, qabiilkan Ashcariyiinta la yidhahdo, waa qabiilka asaga uu ka dhashay oo Yeman ka yimid. Culummadu waxay u deliishadaan ninka saxaabiga ah inuu warin karo xadiis qabiilkiisa ammaanayo oon la dhahaynin maxaa adee qabiilkaadi u sheegaysaa. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkana sheegidiisa wax dhibaataa male, annagaa xumaynay, annagaa wax kale ka dhignay, annagaa caqiido ka dhignay annaga, laakiin qabiilka reer hebel wax dhibaataa male, Ilahay baa dad ka dhig. Nebiga reer hebel buu ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Bal qabiil walba waa la shiraay, reeraha waa shiraane, bal xadiiskan ha ku shiraan oo ha isu sheegaan markay isu tegaan jifooyinka. Ree Ashcari uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii ayagoo jihaad iyo safar ku jira sahayda ku yaraato.
Ama magaaladaba ayagoo jooga biilka carruurta ku yaraado oo dacaamkii raashinka yaraado, waxay soo jamciyaan wixii u haray, hal meel bay ku shubaan, hal maro, fii thawbin waaxid. Maxaa adiga kuu haray? Kiish bariisa. Adiga maxaa kuu haray? Haaf bura. Adiga maxaa kuu haray? Rubac sokora. Keen, waa laisu keenay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya. Kadibna waxay ku qaybsadaan hal weel, yani hal beeg ayay ku beegtaan si siman. Ninkii 50 kiilo keenay iyo ninkii kiilo keenay isku in bay qaateen. Maxaa meeshaas ka soo baxay? Nebiga inuu ammaano oo yidhaahdo: hum minii wa ana minhum, ayaga anay iga mid yihiin, anna ayagaan ka mida. Macnaheedu ma nebiga qabiil kale u sheegtay? Maya, isku madhab baanahay, dariiqadayday haystaan, anna dariiqadoodaanba ku taagnaaba. Marka dadkaasaan isku dadnahay. Adiga qofkii fiican baa qof ku ah, dhaqanka fiican baa rabaa inaad ku dayato, inta xun ha raacin, walow kan kugu dhow ha ahaado. Qofka wanaagga kuu sheegaayo, qofka khayrka ku dhaqmaayo, kuwaasaa la ammaanaya. Marka reerahana halisu fiiriyo oo dariska ha la fiiriyo, oo xaaladdu way adag tahay walaalayaal, xaaladdu ma sahlana. Qofkii caqli leh waa garanaya arrintaas.